Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Mustaqiim Xasan Xusein.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mustaqiimey, waxaan rabaa maanta inaad ila tafsiiriso Suuratu Lkawthar ama Inaa Cadaynaak. Diyaar mu tahay?
Haa.
Inaan isla tafsiirino?
Haa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Eebe ayaan ku bilaabayaa tafsiirka suuraddani. Arraxmaani, Allahaasoo naxariista guud naxariisto. Alraxiimi, Allahaasoo naxariista gaar ahaaneed naxariisto. Haye, innaa
Anaka
acdaynaaka
waa ku siinay, Nabi Maxamedow,
alkawthara.
Webiga Kawthar.
Fasalli
U duko
lirabbika
Rabbigaada dartiisa.
Wanxar.
Goorac.
Ina shaani'aka
Kan kuu careysan asaga
huwa alabtaru.
Waa mid cawad ceeb go-an ah.
Alabtaru.
Waa mid ceeb go-an ah.
Waad mahadsan tahay, Mustaqiim Xasan Xusein, sida wanaagsan oo qiimaha badan aad ila tafsiirisay tafsiirka Suuratu Lkawthar ama Inaa Cadaynaaka. Wajazaaki Allahu khayran wabaaraka Allahu fiiki. Waa kaas, waa mahadsan tahay ah.
Adaa mudan macaan.